Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barafidin. Waxaan soo qaadan doonaa kulamadii maantay. Arsenal keliya guul ma gaarin, xitaa maanta Arsenal waxay samaysay taariikh weyn. Waxa ay dhigtay taariikh hore ee u samaysay keliya hal koox ah Manchester. Liverpool aa sameynin, Chelsea sameynin, City aa sameynin, xitaa Tottenham aa sameynin. Waxaan barnaamij soo qaadanaynaa maxaa laga dhahay kulamadii Arsenal, City iyo Liverpool. Saaxiib, YouTube-ka noo sub gareeya oo la sare. Horta haatan waxaa dhammaatay ciyaartii u dhexeysay kooxaha City iyo Fulham iyo Arsenal Southampton. Hadda Arsenal ku bilaabno. Arsenal maantay, Arteta waxaa mudaa mararka qaar in kulanka asagoo dili karo uu dhahayo uu yasaayo. Wuxuu kusoo bilaabay laba ciyaartooy aan form lahayn, laba ciyaartooy mid dhaawac kasoo kacay, midna uu yahay emotional, waa Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus. Ninna coach waxay dhahday koo boos ku haayay, koox raaso, iska bax, meel la imaaw oo ah Sterling. Ninna dhaawacuu ka imaaday uu wuxuu fariisiiyey Martinelli iyo Trossard. Waa markuu ugu sameynaya macalinka sameynaya waaye. Awal wuxuu ahaan jiray ama wuxuu cunayaa Trossard oo wuxuu keenayaa Martinelli, ama wuxuu keenayaa, wuxuu cunaa Martinelli cunayaa, wuxuu Trossard keenayaa. Laakiin maantay waa markuu labada xidig ba u fariisiyo inuu kusoo maanta kusoo bilaabi waayo. Waxaa leeyahay waa markuu uu sameynayo Arteta sida labada xidig ata u yimaadeen in nina uu fadhiyo, nina ciyaar ahaan jiray. Laakiin maanta wuxuu ahaa labadu fariisiiyey. Laakiin maxaa ka dhacay qaybtan? Waxaa la ciyaarta garoonkiina miyaa keena miyaa, eber eber. Qaybta ciyaarta lagu qabtay, Arsenal gool laga xareeyey, Kaya barajeeyey, waxaa imaaday Martinelli, asagaa labeeyey, Bukayo saddexeeyey. Hana iloobin, Bukayo wuxuu ahaa laba caawiyey maanta iyo gool saddexaad. Asaa labada gool caawiyey, asaa gool dhashay. Hana iloobin, Bukayo haatan waa xidig ugu caadka Premier League seasonkan. De Bruyne ahayn, Gundogan ahayn, Odegaard ahayn, xitaa Bruno Ilkadheere. Haatan Bukayo waa xidig ugu caawinta utaxaga Premier League inta u socdo. Xitaa maantay waxaa lasoo dhigay Martinelli, Aaron Dali Arta lagu soo dhaweeyey, qalbi xabxab waaye cunugan, taageere Arsenal waaye, jeceel koox ahaayo. Laakiin wuxuu u baxay ani boos rabaa stillna kooxdu aaday, xitaa ha kulan badin Southampton sidii hore u furmaba, xitaa ha kulan badin. Laakiin xidigan maanta wuxuu dareemayey in still loo hayo jeceel waaliye, maxaa yeelay wuxuu ka mid ahaa xidigihii lagu soo asaasnaadiyay Arsenal, micnaha lagu soo korinayay 2 sano ka hor. Arsenal inay tartanto, form yeelato, xidig ka shaqna ahaa still. Laakiin maanta wuxuu muujinayay inuu xusmeynayo, maxaa yeelay weli waa in jecel waaye. Hadda hore muxuu dhahay? Arsenal waxaa jecel inay qaado Premier League, inay qaado koob kasta tartamayso, maxaa yeelay jaceylka naadiga ayaa aniga ah. Wuxuu dhahay maxaa beelan. Laakiin wuxuu u baxay form uu rabaa, inuu wuxuu ciyaaru rabaa, inuu line up helu rabaa, laakiin socon weyse. Xitaa maantay waxaa sii goolan sii wato Kai Havertz. Kai Havertz waxaa leeyahay haatan keliya, waxaa leeyahay Kai Havertz haatan waa xidiga ugu waxaa ugu goolsha badan marka timaado Premier League kulamada xiriirka reer Arsenal, ama xitaa waxaa dhihi karnaa kulamada xiriirka reer Arsenal. Keliya waxaa sameeyey Aubameyang bishii sagaalaad 2019-ka, laakiin haatan Kai Havertz ayaa dhaafaba. Waxaa la marayaa 7 kulan last, micnaha kulan ugu dambeeyay Premier League Everton Arsenal gool kusoo dhashay. Ilaa iyo haatan waxaa waaye waa xidig dhalinaya kulan kasta marka ciyaarayo ku dhalinaya waayaba. Waxaa leeyahay kaba fiicanba xidigii hore sida Van Persie iyo Aubameyang, maxaa yeelay haatan wuxuu haystaa 7 gool nadiif haystaa oo weliba xiriira. Kaya xitaa maanta wuxuu dhashay gool aan caadi fantastic u dhashay. Xitaa maantay Arsenal waxa ay gaartay 400 oo guul oo xiriira, 400 oo guul oo garoonkooda ah. Premier League sida loo aas-aasay, Arsenal hata waxay noqotaa leeyahay kooxdooda ay gaarto 400 oo badisa ee ku cad garoonkooda. Yaa ka horeeyo? Hal Manchester Man waxay gaartay 428 gaartay. Macnaha waxaa garoonkeeda waaye, naadi kasta garoonkeeda wax ku badasa waaye. Maanta Arsenal waxay gaartay 400 oo guul ka timaado kulamada lagu cayaarayo garoonkooda ee Premier League. Man lafahan maahan Manchester iyo fiiri Manchester, fiiri Manchester shala, fiiri Man Chelsea maahan oo Liverpool maahan oo City maahan oo Tottenham maahan. Man waxay soo ahaatay koox weyn. Haatan Man waxay kusoo aruurtay Manchester waxay ahaan jirtay, Manchester hore waxay u samaysay, Man hore waxay u qabsatay, Man waxaa soo maray, Man waxay ka imaaday, Man waxay ahaan jirtay. Laakiin maanta maxaa waaye? Man waa la dilayaa.
Maan waa laga badinayaa. Manchester ayaa loo yahay haatan ayaa weli ah kooxda ugu badis badan markay timaado garoonkooda oo ku badiyeen 420 kulan. Haatan Arsenal xigata leeyahay 400 oo kulan inay ku badiyaan garoonkooda Emirates Stadium. Xitaa maanta waxaa badisay City laba gool, waxaa dhashay xitaa madax ballaar Kovacic. Still waxaa leeyahay way sii badinayaan. Fulham ay u baxayeen, 2-3 ugu badiyeen. Dhinaca kaleeto xitaa maantay waxaa badisay Liverpool. Liverpool hoos, Liverpool ciyaar maaha. Liverpool waxaa leeyahay haatan Slot waxa uu noqday afar tababare ee soo martay Premier League ee badiyey afarta ugu horeysay ee ciyaaraan. Slot kooxda lagu cusub yahay, Premier lagu cusub yahay, waa la badinayaa. War xitaa ma sameynin sidaa ma sameynin lagu leeyahay Jurgen Klopp, xitaa ma sameynin aa lagu leeyahay, xitaa macallin soo marta Liverpool ma sameynin. Still waxaa sameynaya Slot oo xitaa ku cusub Premier League. Maanta way qabteen, waxay ka badiyeen Crystal Palace. Xitaa ogaa waa leeyahay markay timaado kulamada awayga in macalin ku cusub Premier League u badiyo keliya waxaa sameeyey Slot, oo xitaa ma sameynin in la badiyo afar kulan ee lagu cayaaro garoon ka baxsan garoonkaaga. Micnaha garoonkiisa Anfield maahan, waa garoon ka baxsan asagoo booqanayo naadi kaleeto. Keliya waxaa sameeyey Slot, xitaa ma sameynin Jurgen Klopp. Liverpool inta la leeyahay Arsenal koob qaadayso, City tartamayso, waa isku tartamayaan City iyo Arsenal waaye. Waxaa laga baqaaba Slot hata wuxuu muujinayaa inuu macalin guul yahay. Xitaa maanta waxaa gool dhashay Diogo Jota. Diogo Jota markay timaado xidigaha wuxuu ku jiraa bitii goolka ah. Hadda Arsenal waxay wadataa Trossard bay wadataa, Liverpool waxay wadataa Diogo Jota, haye, Chelsea waxay wadataa Nkunku, Tottenham waxay wadataa Jackson Milton. Haatan waxaa leeyahay Liverpool xitaa ha iloobi, Liverpool weli waa kooxda aabar gelin waayaba. Hal kulan laga badiyey, 9 kulan badiyey, 9 kulan loo badiyey. Fiiriya, 10 kulan uu ciyaaray oo Citykan, hal kulan laga badiyey, sagaal waa la badiyey. Maxaa diidaya marka la yihahdo macalinkaa banaan ku yaalla? Liverpool iyo macalinkeeda waqti xaadirkaa banaanka yaalaan. Still maanta waxaa la ammaanayaa Liverpool. Xitaa maanta maraa rigoor lagu helay, waa loo daayay. Horta VAR-kan mar wuxuu kugu saxayaa, marna waxbuu kugu diinayaa. Liverpool maanta rigoora lagu helay, maanta qof riixaayo qabanayo, still waxaa la play waaye oo waxaa la foul, rigoore maahan, waa la fasaxay. Maxaa yeelay Liverpool waqti xaadirkan koox laga baqaa loo basan yahay waaye. War fiiri, waxay galeen oo keliya waxay badiyeen 9 kun, sidaa badiyeen, hal kun bisa laga badiyey. War xitaa ma sameyn, Arsenal ma sameynin, xitaa ma sameyn, City ma sameyn. Inkastoo laakiin weli City Arsenal weli ay noqonin koox laga badiyey. Citykan Premier League waa laba koox bisa laga badin, waxaa waaye waa City, Arsenal waaye. Laba bareeji ay wataan, inta kala badis waaye. Laakiin Liverpool hal kulna laga badiyey, way badinaya, still ayaga hogaag sii hayo hogaanka. Hata ku raaxaysan Liverpool inay badiso City soo Arsenal sii badiso. Still waxaa leeyahay Liverpool waxaa waaye hore waaye. Xitaa maanta waxaa la ammaanayaa xidiga Arsenal ciyaarayay Calafiori. Calafiori waxaa leeyahay still wuxuu muujinayaa inuu yahay xidig weli u cabo, macnaha u carboon ciyaarta Arsenal, laakiin waxaa lagu eedeynayaa hal cilad uu leeyahay, waa fudeedka. Calafiori waxaa leeyahay ma aan xidig xasiloon, laakiin waa xidig leh daafacasho, weerartan iyo dhiibis inuu ka dafcdo. Yes, mararka qaar xidiga micnaha waa ka jifi kartaa, laakiin waxaa leeyahay haatan siduu loo Arsenal waxaa loo soo bilaabo leeyahay still waa xidig muujinaya inuu yahay mid quality marka gudaha garoonka. Daran muxuu dhahay? Arran muxuu dhahay? Waxba igama gelin haddii la yihahdo waa wuu fiican yahay, aniga waxaan inuu fiican yahay ka hor inta dadka ogeyn. Maxaa wuxuu leeyahay waxaaba ay ka hor intay fiican yihiin, laakiin maanta still waxaa leeyahay wuxuu muujinaya inuu yahay xidig leh quality gudaha garoonka ku jiro. Waa lagu weertamayaa, waa lagu dhiibayaa, laakiin weli waxay ka jirtaa Gabriel Qosees. Gabriel Qosees dhaawac laga soo kacay, gool ma dhalinooyo, caawin ma lahan, xitaa dhiisic ma lahan, dhaqaaqa ma lahan. War Kai Havertz waa halkan ee leh diqsiga ah. Kai Havertz inuu xaasid noqdo habeenka xala taga waaye. Hadduu xitaa xaasid dhaafi lahaa Gabriel Qosees, heer u gaari lahaa sida Kai Havertz. Kaya waxyaabaha waxaa kamid ah, fiiri, waa lagu baasaa, waa lagu raacanayaa, waa lagu dhiibayaa, xaasnimaan hadduu jiro xidigan xaasid ahayn maanta ciyaar kubadda cagta Kai Havertz waaye, xidig kale ma.